Magaalada Baraawe oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo uusan ku shaqaynin, ayaa waxaa maanta lagu qabtay doorashada toddoba ka mid ah kuraasta ugu dambeysa ee deegaan doorashadu ay tahay magaaladaasi Baraawe. Kursiga koowaad ee Hob 45 ayaa waxaa ku guuleystay Maxamuud Axmed Maxamed, waxaana kursigaasi ama uu helay codad gaaraya 90 cod, halka musharaxii la tartamayay Yuusuf Maxamed Cabdullah uu helay 80 cod, waxaana hallaabay saddex cod, sida guddiga ay sheegeen. Kursiga Hob 45 ayaa waxaa hore ugu fadhiyey oo tartanka laga reebay wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Maxamed Cabdalle Axmed ayaa ku guuleystay kursiga labaad ee tirsigiisu yahay Hob 145 ee xubnimada golaha shacabka, waxa uuna helay codad gaaraya 76 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdullaahi Axmed Cabdi uu helay 12 cod, waxaana hallaabay laba cod. Kursiga saddexaad ee Hob 145 waxaa hore ugu fadhiyay guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey oo kursiga tartankiisa laga reebay. Maxamed Cusmaan Cumar ayaa ku guuleystay kursiga saddexaad ee tirsigiisu yahay Hob 162 ee xubinimada golaha shacabka, wuxuuna helay codad gaaraya 74 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Maxamed Daliib Xasan uu helay 17 cod, afar cod ayaana hallaabay, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed. Kursiga afaraad ee Hob 162 ayaa waxaa hore ugu fadhiyey Cali Sheekh Cabdulaahi, balse laga reebay u tartamida kursigaasi. Calwiya Saciid Cali Cabdulaahi ayaa ku guuleysatay kursiga tirsigiisu yahay Hob 148 ee xubnimada golaha shacabka, iyada oo heshay codad gaaraya 88 cod, halka musharaxii la tartamaysay ee Sacdiye Maxamed Cabdiqaadir ee heshay 10 cod, laba cod ayaana hallaabay. Kursigan Hob 148 ayaa waxaa hore ugu fadhiday Aamina Xasan Cali oo sanadkan laga reebay u tartamida helida kursigaani. Suhuur Xaaji Culusow ayaa ku guuleysatay kursiga tirsigiisu yahay Hob 256 ee xubnimada golaha shacabka, iyadoo heshay codad gaaraysa 87 cod, halka musharaxii la tartamaysay ee Jiija Axmed Eco ay heshay 12 cod, waxaana kursiga Hob 256 hore ugu fadhiday Nadiifo Aadan Cisaaq. Cali Sheekh Maxamuud Nuur ayaa markale ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 143 ee xubnimada golaha shacabka, isaga oo helay codad gaaraya 90 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdiqaadir Maxamed Cabdullah uu helay 11 cod. Kursiga ugu dambeeyay doorashadii maanta ee golaha shacabka ee magaalada Baraawe oo ah ka toddobaad ayaa waxaa ku guuleystay mar kale Isaaq Maxamed Maxamuud oo kursigan hore ugu fadhiyey, kaasoo ah Hob 163, waxaana uu helay codad gaaraya 86 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdulaahi Cismaan Ibraahim uu helay 10 cod, waxaana hallaabay afar cod, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed. Maalintii biritaha ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo doorashada kuraasta taalla magaalada Baraawe, waxaana la dooranayaa lix ka mid ah kuraasta ka harsan doorashada 13-ka kursi ee dhowaan ay saaciyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maanta guddiga doorashada Galmudug iyo guddiga aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug waxa ay ku qabteen doorashada kursiga ka dhimanaa aqalka sare ee Galmudug. Kursigan ayaa waxaa iska diiwaangeliyay laba musharax oo kale ahaa Farxaan Cali Maxamuud iyo Naciimo Yuusuf Sheekh Maxamed. Intaas kadib doorashada inta aysan bilaaban ayaa waxaa u tartamida kursigan ka tanaasushay Naciimo Yuusuf Sheekh Maxamed, kadibna waxaa baarlamaanka Galmudug habgacantaag ah uga codeeyeen musharax Farxaan Cali Maxamuud oo hadda ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Galmudug. 80 markaasi xildhibaan oo ah dhammaan koolabka baarlamaanka oo maanta ku furmay, waxaana sidaa daraaddeed la sheegay in kursiga uu ku guuleystay Farxaan Cali Maxamuud oo helay 80 cod. Waxaana xusid mudan in kursigan aqalka sare oo hore markaasi uga haray kadib markii uu ku guuleystay Yuusuf Geello Ugaas oo loo yaqaano Ugaas Dhegey, kaasoo hadda u wareegay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana hadda baarlamaanka aqalka sare uu ka kooban yahay 54 xubnooda.